Waa dabdamiye la dagaalanta dabka, balse haatan waxay u dagaalami doontaa ciyaarta legdanka. Asma Nang ayaa nolosheeda horay u soo qabatay kana shaqaysa xirfado kala duwan, laakiin mar walba waxay lahayd hal himilo oo aad ugu weynaa.
Mar walba waxaan aaminsanaa in aan leeyahay awood kheyral caadi ah, laakiin markii iigu horreysay aan daawaday ciyaaraha Olombikada, dadkii la daawanayay waxay u arkeen ciyaartooyda in ay yihiin dad awood kheyral caadi ah leh.
Asma waxay ku dhalatay dalka Morocco, balse qoyskeeda ayaa u guuray dalka Faransiiska iyadoo 12 jir ah. Xirfadeedii ugu horreysana waxay ahayd cunno kariye.
Waxaan ka walheray ciyaartan legdanka anigoo 20 jir ah. Berigaana waxaa jiray tababare igu dhiirigeliyey oo aan ishiisa ka dheehday inaan ka qaybgeli karo Olombikada, laakiin xilligaa waxaa la ii sheegay in caqabad weyn ay igu noqon doonto da'deyda. Waxaan go'aansaday inaan noqdo dabdamiye oo aan ka shaqaynayay muddo 10 sano ah.
Guulihii isboortiga oo ay gaartay iyadoo dabdamiye ayaa ku dhaliyay inay si xirfad ah ugu biirto ciyaaraha, balse da'deeda oo aad u weyniyey qaabkii ciyaarahan ay ku soo gashay ayaa caqabad ku noqotay inay matasho kooxda Faransiiska.
Waxaan qaatay jinsiyadda Marookaanka, inkastoo aan asal ahaan ka soo jeeda Senegaal, Morocco iyo Faransiiska. Goor aad u dambeysay ayaan ciyaaraha ku soo biiray. Faransiiska gudihiisana runtii way adag tahay in aad fursad ka hesho ciyaaraha noocan oo kale ah oo ay kugu nasiibsadaan iyagoo aan la socon tababarkaaga.
Asma waxay ka qayb qaadatay ciyaarihii Olombikada ee Rio 2016-kii, laakiin xilligaa ma dareemin inay maskax ahaan u diyaar garowday. Laakiin markan waxay haysataa tababare cusub oo Marookaan ah oo isagu hore u matelay dalkiisa.
Shakhsiyan waxaan qabaa intan ugu muhiimsan ay tahay inay isdejiso, diiraddana ay saarto sidii ay ku gaari lahayd yoolkeeda, islamarkaana ay jidhkeeda aad u dhisto. Waa gabar karti leh oo aan caadi ahayn heerka ay gaarsiisan tahay iyada oo da'daan ah.
Waxaan ka mir dhalin doonaa riyadan qaangaarnimada lagu gaaray. Waxaan u soo gudbay oo aan qaybta 18aad ka galay inaan ka qayb qaato Olombikada anigoo ah haweeney 38 jir ah. Aad baan u hanweynahay. Tani waxay wax aan caadi ahayn u noqon doontaa jiilka soo koraya.
Waa fursaddii ugu dambaysay oo ay Asma ku hanan karta hamigeedii Olombikada. Tartankan ayaa dhici doona 28-ka bishan Julaay ee hamoogaan.
Markana nala daawada muuqaaladan. Marka ugu horeysa ee ishaadu qabatona waxaad isleedahay inay u eg yihiin daruuro ballaaran oo cirka daboolay, balse waa dabaylo ciid wata. Muuqaaladan dabeesha ciidda wadata waa magaalada la yidhaahdo Dunhuang ee waddanka Shiinaha. Sidoo kale deg deg ayaa loo xiray waddooyinka maadaama ay aragtida darawallada ay hoos u dhacday oo meeshii oo dhan noqotay ceeryaamo ciid ah oo qarisa dhulkoo dhan. Xusno wararka ugu dambeeya BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali.